Ha, wuxuu yidhi waxa weeye muddo badan badan baan waxa weeye aan ku sugnaa waxa weeye magaalada degmada Yicyo. Markaa iyadaas waxa weeye aan kasoo bilaabay caanimadaydii iyo intii magaranaysa hawshaa ku jiray ee orodka, anigoo mar walba ku celcelinayay.
Oo aragteen TikTok oo ka aragteen isagoo shirkaan biyo aad degta ku sidoo la ordaya. Waxaa kaloo aragteen isagoo neef xoola ah ama adhiya la ordayaad aragteen. Ninkaasi dadkaa maatada halkaa degan, ayadii iyo hooyadii, waa nin iyo qoyskooda u shaqeeya oo xoog furan.
Maxamed Ordaaye oo saacadihii u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey noqday shakhsiga ugu caansan aaladda TikToka, islamarkaana ugu saameynta badan, ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan oo ah wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Cali Cige Maxamuud, kuwaasi oo kulan wada qaatay, islamarkaana waxa uu agaasimuhu ku dhiirigeliyey uguna mahadnaqay qadiyaddiisa uu ku taageero Somaliland, iyo sidoo kale waxaanuu agaasimuhu uga mahadnaqay dadaalka uu joogteeyey ee gaadhsiiyey inuu noqdo shakhsiga ugu saameynta badnaa aaladda TikToka maalmihii u dambeeyey. Maxamed Ordaaye muuqaaladiisa qaarkood waxay kor u dhaafeen 40 milyan. Waxaa la soo xidhiidhay shirkado kala duwan oo caana, taasina waxaa sababtay joogtaynta iyo dadaalka uu muujiyey muddadii ku sugnaa deegaanka Yucyabo oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Halkan saaka waxaan ku soo dhoweeyey oo iigu yimi Maxamed Axmed Aw Cali iyo walaalkii Cabdisalaan. Maxamed wuxuu ka yimi Yucyabo iyo deegaankii. Markaa abti, soo dhowow Maxamed, aad baad umahadsan tahay abti. Waan ku faraxsanay inaad saaka igu timaado xafiiskan. Marka waa dadku way garanayaan social media Maxamed caan ku yahay. Maxamed Ordaaye ayay u bixiyeen. Marka ninkan abti baan u ahay, aad baan ugu faraxsanahay saaka soo dhoweyntiisa oo xafiiska igu yimi. Waxaa kaloo aan aad halkan salaan u marinayaa dadkii uu kaga yimid deegaankii iyo Cubyabo, oo ay ugu horeyso hooyadii Faadimo Axmed Cabdi. Deegaankii kolley abaar baa hayso, waynu ognahay, dalka o dhan bay abaartu haysaa. Abaartaana Ilahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay inaga dulqaado. Marka waanaynu ka baxaynaa insha Allahu tacaala. Ninkan waa nin xagga maqalka naafo ka ah oo dadka ummadda Soomaaliyeed ee social media ku jirta waxaan u sheegayaa inuu yahay nin maqalka naafo ka ah. Waxaa kaloo aan maqlay inuu xogay TikTokiisu xogay guula gaadhay oo uu noqday, maxaan ku dhahdaa, akoon aada u caana oo ay dhowr iyo 40 milyan oo qof ay daawadeen. Marka way dhacdaayo, horena waxaa laygu yidhi waxaa laga farfareeyey ama laga qashqashay akoonkiisa oo laga xidhay. Marka ummadda social media ku jirta, qolada tiktokerada iyo ummaddaas, waxaan ka codsanayaa inay ninkaas ixtiraamaan oo ay u nabadgeliyaan akoonkiisa, ku ixtiraamaan, garab galaan, wax la qabtaan, soo dhoweeyaan. Waxaan kale oo aan ummadda reer Somaliland aan iyadana xusayaa in Maxamed oo orodkiisa kaga qayb qaatay calanka Somaliland, oo isagoo calanka la ordaya xilligii xataa ololahan ku jirnay xisbiga, isagoo calanka xisbiga Wadani la ordaya, aad buu, maxaan ku dhahdaa, hawshaasna uga qayb qaatay, maxaan ku dhahdaay, caangaraynteeda iyo hawshaas. Marka isagana guul baan u rajaynaya. Maxamed abti, guul baan kuu rajaynayaa. Hawshaas insha Allahu waxaad ka gaari doontaa guul. Adigii Cabdisalaam ba khayr baan idin rajaynaya abti, waana mahadsantihiin. Aniguna muhiimaddeeda waxa weeyaan inaan saaka inaan halkan idinku qaabilo, idin soo dhoweeyo, aan ku baarigo oo guul idin rajeeyo dhammaantiin. Dadka reer Somaliland waxay u tahay dee guul calanka oo Maxamed, maxaan ku dhahdaayey, meel walba laga daawaday, uu ku baagay xilligii weliba munaasabaddii aqoon ay Somaliland aqoonsiga heshay buu ku baagay. Maxamed iyo Cabdisalaam waa walaalo, laba nin oo walaalo ah, labadaba in adeertay baa dhashay, Faadimo Axmed Cabdi. Marka Cabdisalaam Hargeysu isagu dee degan yahay oo ka shaqeeya, Maxamed laakiin wuxuu joogaa Yocyo. Marka waa nin baari ah. Waxaa tiktokerkan keliya dad ku barteene, anigu ilaa iyo caruurnimadoodii ayaan dee garanayaa.
Ninkan waa nin baariya oo hooyadii iyo ayeydii ayaa labadaba uu u shaqeeya, oo aragteen TikTok oo ka aragteen isagoo shirkaan biyo aad degta ku sidoo la ordaya. Waxaa kaloo aragteen isagoo neef xoola ah ama adhiya la ordayaad aragteen. Ninkaasi dadkaa maatada halkaa degan, ayeydii iyo hooyadii, waa nin iyo qoyskooda u shaqeeya oo xoog furan oo aad iyo aad xaggaas baariyahoo waalidka u fiican. Intaana waa nin ducaysan weeye. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inuu guuleysto, ka gaadho aaladiisa TikTok ah oo guul ka gaadho ayaa Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin abti, mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaya, waanaynu wada soconaynaa. Wixii ay iga baahan tihiin ee garabgalana diyaar baan idin lahaa, abti.
Ilaahay subxaana wa tacaala hortaa ka ajarsiiyo. Sida waxaa weeye wiilka miskiinka ah ee u soo dhoweeyeen shakhsiyaadka ee haddeertaan waxaa weeye reer Somaliland ku casuumeen xafiisyadooda qaar ka mid ah wiilkaas, yani waxaa weye dhagahala ee baraha bulshadana caanka ka ah. Wiilkan waxa uu jebiyey ama uu noqday iskoorro, wuxuu jebiyey Soomaalida horay aysan yani waxaa weeye aysan u gaarin oo aysan jebinin. Wuxuu noqday shaksigii ugu daawashada badnaa ee dhanka TikTok ah laga daawado. Wuxuu noqday shaksi saameyntiisu ay gaarto ilaa heer yani waxaa weeye shuraakaadka ama shirkadooyinka ugu waaweyn adduunka inay soo dalbadaan isaga, ee weliba yidhaahdaan qurbaha xitaa waxaa weye ku keenaynaa, xayeysiinaan ku siinaynaa, adiga dhanba waxaa weeye waan ku kafaalo qaadaynaa, noloshaadoo dhan yani waxaa weeye wax aadan filanayn oo kaa farxiyaan ku siin doonaa, ee keliya naga aqbal codsigeenna. Shirkadda ugu horreyso ugu weyneed ee soo dalbatay wiilkan waxay ahayd shirkadda lagu magacaabo Nike ee weliba qaabilsan dhankaasi sportiska. Waad ogeedeen baan waan filayaa wiilkan waxa uu qabsaday baraha bulshada TikTokiisa. Sidoo hadda sheegay muxuu ahay hadda ninkan mayri kulle hadda shaksigiisii wasiirkii wixii ma aqaano magaciisaan aqoonin, wejigiisa hadda igu horeyso ee weliba leh ninkan abti baan u ahay leh. Horta ninkan khayr Allah ka siiyo ee weliba wiilka sida waxaa weeye aadka waxa u wanaagsan soo dhoweeyey, bulshadana agtiisa inuu qiimo uu ka leeyahay yani waxaa weye dadka soo dhexgeliyey. Waayo kuwa yani waxaa weeye aragga muxuu ahay la, kuwa dhagaha la, kuwa camoolaha ah, kuwa yani waxaa weeye aan cagaha lahayn, kuwa aan gacmaha lahayn, in la soo dhoweeyaa, ayaga laftirkooda dareenkooda la tusiyaa, inay keliya dadkan keliya la rabine iyagana in la dareenayo, bulshada aad ay u dareynayso in la tusiya, wax aad wanaagsan wey. Marka wiilkaa waxaan leeyahay horto qaabka ay usoo dhaweeyeen aad baan uga mahad celinayaa. Shirkadooyinka la soo xiriireenna reer Somaliland kolley maanta kafaalaqaad iyo hadday dhahaan xitaa waxbaan u ballanqaadaynaa, waan ognahay ballanqaadkooda wax yacni isaga maanta noloshiisa wax ka bedelaya wax badan ma sii noqonayso. Laakiin wiilkan shirkadooyin fara badan baa soo dalbadeen, oo weliba shirkadda Nike ee ugu horeyso, kuwo badanoo waxaa weeye asaga laftirkooda hadda maanta codsi usoo dirsanaa jiro, oo weliba ka heleen contentiga uu la imaaday oo ah isagoo camera iska duubayo, ordayo, waddo yani laylinayo inuu iska soo duubo, oo weliba marka ayada ay markii ay arkeen xitaa qoraalada Facebooka iyo muuqaalka markuu soo dhigay iyo TikToka qoraalka kusoo qoraya hoose inuu yahay qoraal ka turjumayo in xitaa ajaanibta xitaa ay ka bixiyaan commentiyo, oo qoraal wuxuu soo qorayaa marka hore Soomaali ah, Ingiriis buu ku xijinaya, Carabi buu kusoo xijinaya. Marka shaksiga u dhashay yani waxaa weye muxuu ahay Carabiga ah, waxaa weye Carabta u dhashay, wuu akhrisan karaa oo wuu fahmaya wuxuu soo qoray, isagoo fahmaya contentiga wiilkan iyo meeshuu joogo iyo wuxuu ka hadlayo iyo marka ayada wuxuu ku saabsan contentigiisa. Ingiriiskana sidoo kale. Waana tan sababta maanta muuqaaladiisa in aad iyo aadka loo daawado. Waana waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed, markuu qofka la imaado contenti ama wax ka gadmayo bulshada, waa inuusan keliya ku ekaanin Soomaalida oo keliya, uu adduunka ka gadaa aragtida marka ayada uu la imaado dadka dhexdooda. Waa wax ugu wanaagsan weeye. Luuqadda yani Ingiriisiga ah xitaa hoos iskaaga soo qor, mise waxaa dhahdaa yani point of view, yani POV oo kale iska soo qaado. Waxaa dhahdaa waxaa ka hadlaya sidoo kale oo yani waxaa weeye oo macnaha waxaa weeye oo erey soo gaabisaa kor muuqaalkaada dhexdiisa ku qor si loo fahmo contentigaada wuxuu ku saabsan yahay. Muhiimad ma aha luuqadaad ku hadlaysid waxaad samaynaysid, muhiimad ma aha. Waxaa muhiimad ah in dadku ay fahmayaan waxa uu yahay duluucda muuqaalka inuu yahay. Marka waa wax ugu wanaagsan oo ayada laftirkeeda laga baran kara wiilkan Dhalinyarada muuqaaladiisa qaar ka mid ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro wiilkaas sida usoo dhaweyn reer Somaliland. Aad baad ugu mahad celinaya, weliba ay ugu qaabileen xafiisyadooda qaar ka mid ah. Waxaan leeyahay wiilkaas jaanisyaha hadda usoo baxay ha looga faa'iideeyo, kuwa weliba aad iyo aadka maanta waxaa weye social media ugu yani waxaa ugu dhex milmay. Wiilka ha loo faa'iideeyo aan dhihi lahaa, oo weliba ha looga faa'iideeyo dadyowga ajaanibta ah bandhiga ee usoo bandhigeen ee codsiyada ah inuu xayeysiimiyo waxyaaba noocaas kale u sameeya. Muuqaalka kale usoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono. Ilahi subxana wa tacala ha noo gargaaro, muuqaalka meel noo gaarsiiye.